Aad ogtihiin halgankii dheeraa ee xoraynta uu ka qayb qaatay. Haddana aan isleeyahay saraakiishu nin dhig cusub iyo nin dhallinyaraha u yimid wasaaradda gaashaandhigga iyo bahda halkan joogta. Waxaan isleeyahay runtii laba kaclayntii wejigii labaad ee dagaalka bilaaba doona.
Cumar waa nin aragti leh horta, waana nin wax u taagan. Intaan hadda aad arkaysaanna waxaa keentay inuu saaxiibbo kasbaday, odaygiisiina waa haystaa oo ugaaskii Yuusuf Geelle ugaasahay.
Kan laga sheegay in ka badanba waa yahay Cumar. Hadda ka hor annaga oo meel fadhina ayaa wuxuu dhahay shimee la gaadhaa. Markaa Cumar shimeediisa waa rumowday, wasiiruu noo noqday. Kastoo waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, alaabta waa nagu yar tahay, hana loo ballaadhiyo si aan hareeraheeda ugu fadhiisanno.
Dadaalkii aa waday iyo fikirkii kugu jiray ee ugu weynay oo ahaa naftaadana khatartaa u gelisay in deegaanadii laga haystay faamiliga inaad maanta xorayn doonto. Jaanis fiicanna u heshay meeshii connectionka kala sameyn lahayd ciidamada xoogga dalka oo aa goorjoogteen ku leedahay. Marka waxaan ku leeyahay fursaddan adoo uga faa'iideynaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadii oo aa iga sheekayn jirtay ee ahaa maxay ahayto deegaano aanan aniga weligay tegin laakiin aan ka maqlo Cumar Cali.
Waxaan aaminsanahay nin saaxiib karti badan, macno badan. Runtii waxaan dhihi karaa waxaa nasiib leh Cumar asagoo marka hore ah xildhibaan matala golaha shacabka ee shacabweynaha Soomaaliyeed, si gaar haddana waxa xisaabaada lagu fadhiyaaye, xisbiga lagu fadhiyaaye, xisbiga ama reerkii soo doortay ama Cumar soo dirsaday yidhi ciyaaryahankaasaan golaha u dirsanay. Runtii aad u nasiib badan yihiin, kumay khasaarin soo dirsashadooda.
Halka aan joogo waa gaashaandhig. Gaashaandhigna inta badan wuxuu ka shaqeeyaa ciidan, wuxuu ka shaqeeyaa hub, wuxuu ka shaqeeyaa sidii dalka loo xurey lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ayadoo dalka la xureynaayo oo xureynta dalka aan ka shaqey doonno, yaa haddana muhiimad gaara waxay ii leedahay inaan nabad ku joogo Ceelgaras, Ceel Lahele, Ceelbuur, Xiindheere, dhammaan meelaha aan ka soo jeeda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaa oo xukuumaddu ay ku dhawaaqday qof iyo codkii, qof iyo codkaas insha Allaahu ma ogtahay haddii meesha adiga aa ka soo jeedda lagaa haysto, meelaha kale inaad ka xariiftantee naqanee. Waxaan rajaynayaa inaan xariiftami dooninoo Ceel Lahele iyo layga soo dooro doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.